Cambuulada sababtoo ah waxaa lagu jiraa xilli qabooba, xilli qabowahana waxaan dalaga dalka ahayn lama isticmaali karo.
Cambuulada wax isbedel horta waxa waaye way leedahay.
Dadka Soomaaliyeed ee magaalo joogga ah ayaa inta badan jeenan ka dhigta cunnooyinka dalka dibadiisa laga keeno, balse sanadihii dambe ganacsato Soomaaliyeed ayaa hirgeliyay goobo maqaaxiyo ah oo lagu kariyo cunnooyinka lagu sameeyo dalagyada ka soo go'a dalka Soomaaliya. Maqaaxida Maama Zainab waxay ka mid tahay goobaha ganacsi ee lagu sameeyo cunnooyinka dalka sida digirta gaduudan, salbuukada, soorta, mushaalida iyo kuwa kale. Badriyo waa gabar aqoon-yahan ah, waxayna maamulo ka tahay maqaaxida Maama Zainab oo lagu sameeyo cunnooyinka dalka, waxaana weydiiyey sababaha ay ku dooratay inay sameyso cunnooyinka dalka ka soo go'a.
Waxaan kariyaa cunooyinka oo dalka oo ay ka mid tahay sida salbukada iyo qamadiga, digirta iyo galeyda iyo digirta iyo bariiska, ilaa ay u dheer tahay malwax iyo oodkac la bixiyo. Laano waxaan dareemnay inay nimanka oo sida yacni markay keligoodii yihiin oo laano ay reer lahayn inay maalintii oo dhan bariis la cunaayo, baasto la cunaayo, laakiin habeenkii aan la cuni karin, iyada lagu noqsan karin ee ka fiican tahay, ka firfircooni badan tahay. Marka aa cuntid wax xanuun aan ku arkeynin, laano aa ku jiifan kartid oo saartid aa ula dhaqmi kartid. Wallaahi horta qiimaheeda suuqa markii la dhaho sidaan hadda camal marka aniga soo gadeeno aaday qiimaheeda noogu sareysaa oo qaaliya noogu tahay, laakiin anaga qaali ma ka dhigi karno oo dadkii waxaa waaye macaamiishan inta aan soo dhaweysanayno oo haddana meeshii qaalidii inta aan ka bixinayno, saliid sokor lacagtiisa aan ku darayno, aan waxaan arkaynaa inaan aan gadno wax 20,000 ka yar. Customerkeyga horta aad u fiican yihiin, waa dad ilaa aan arkaya in dad Nairobi joogan ay iskugu soo sheegaan ay imaadaan. Dad waxaan arkaa in lambarada oo maqaayadda lasoo siiyo oo iyagoo dhinacaas Madiina ka xagga degan ee imaadaan ay ku dhahaan cambuulada meeshaasaa fiicane ee intay ku taalin aan imaano. Waxay kaga duwan tahay laana horta maqaayadaha kale ma sheegi karo, laakiin maqaayadan markii la dhaho horta anaga waxaan ku wada shaqeynaa waxay tahay saddex qof, sas ay u dheer tahay aniga keligeyga dumarka ah. Markii la arko qofka liano maanta wax u geynaysid inaa ugu firfircoon tahay oo marka cashada liano waxyaalaha qaar aad siinaysid, marka qofkan aa u dhigaysid haddaa adoo xirxirnaasho kasoo tagtid qofkan waxaa waaye in waxaa laga yaaba u qancin oo habeenkii marka kale ka tago, laakiin adoo qoslaysid oo u sheekeynayo wixii haddaa u dhigtid asoo qanacsan baxo, waxaa laga yaaba marka kale inuu kuusoo laabto.
Cambuulada oo ka mid ah cunnooyinka lagu kariyo maqaaxidan ayaa xilliga habeenkii ah waxaa loo soo galaa safaf dhaadheer, kumana sii jirto xilligan oo ah waqti qabow ah maadaama lagu jiro waqti roobaadka xilliga xagaaga. Dadka qaar ayaa qaba in cambuulada xilliga qabowga ay kaga wanaagsan tahay adkeysiga dhaxanta cunnooyinka dalka dibadiisa laga keeno. Cabdalla Maxamed Cali oo ka mid ah macaamiisha maqaaxidan ayaa Goobjoog uga warramay waxyaabaha uu ku doortay in habeen kasta xilligan oo kale uu halkan usoo doonto digirta ama cambuulada.
Cambuulada waxa waaye maadaama inkastoo waxa waaye borotiin ay tahay, mideeda kale waxa waaye xilli qabowna way tahay, adkaysi badanna way leedahay baashan. Waa habeen walba ka imaadaa, habeen walba imaadaa, waa ka cuntaya. May kama qaalisan wallaahi run ahaantii, waxa waaye ayada qiimo jaban ah, macalaa shaaxeeda ku jiro free ah, ma fahmino. Wallaahi beekum shay horta aniga cambuulada dadka in badan waxay dhahaan maxaa u cuntaa waxaas way dhahaan, laakiin aniga waa iska jeclahay habeen marka. May wallaahi aniga waxa waaye cambuulada wax isbedel horta waxa waaye way leedahay maadaama borotiin ay tahay oo wadankii raashinka wadanka uu yahay. Inkastoo waxa waaye hadda xiliyadan xiliyada ugu fiican waa oo la cunabo oo xiliyada qabowga ah.
Sidoo kale Sakariye Cali oo isna ka mid ah dadka ku xiran maqaayadda Maama Zainab ayaa sheegay in cunista cambuulada uu ka helo borotiinno fara badan maadaama uu ka mid yahay dhalinyarada jimicsiga sameysa, sidoo kalena ka mid ah bahda isboortiga Soomaaliyeed.
Sababtoo ah waxaa lagu jiraa xilli qabooba, xilli qabowahana waxaan dalaga dalka ahayn lama isticmaali karo sida cambuuladoo kale. Marka waxaa daruuriya habeenkii in la isticmaalo cambuulo, waayo si aad qabowga uga feejignaato. Wallaahi maqaayadan yahow dhowr mar anaa wax ka cunay, kadib waxaan arkay cunadeeda inay wanaagsan tahay, sisla ajligeeda waxay noqotay inaan joogteeyo iyadoo dalaga dalka ay tahay qiimo ahaan halkaana noo wanaagsan. Marka dhammaan dad badanna waxaan dhihi lahaa baashaan magaalada baashi taalo way ka duwan tahay, u kaalay.
Cunnooyinka dalka waxay ka quality badan yihiin kana caafimaad badan yihiin kuwa laga keena dalka dibadiisa. Maxamed Ruuraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro simikar manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu Dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.